Taani maalmin u dambeeyey wuxuu ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka. Halkaas ayuu wuxuu ku sameynayay inuu marayay goobaha muxuu ahaa ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Dhowr qayb ayuu tegey, dhankan Boqodhankeer korkeeda mataqaana wuu tegey, dhanka galbeedka, dhankan Qorruud korkeeda iyadana waa tegey, iyo meel kale oo fara badan ayuu marayay. Inta badan ciidamada dardaaran guud ayuu mataqaana ayuu siinayay oo uu lahaa in dagaalka ay galaan iyo qaabka u dagaalgeli lahaayeen, iyo weliba saanad military oo qoriga AK-47 u badnaa ayuu halkaas ayuu geeyey. Qoryihii waaweynaa oo inta badan yaalay aagga ama mataqaana saldhigga tuulada Og idan mataqaana waa kii ka raray qaybo ka mide, wax yaroo aad u badneen yaa halkaa iyada mataqaana ayaa kusoo haray. Taasi markay dhacday, Muuse Biixi Cabdi waxa uu si joogto ah oo u wacayaa taliyaasha ku sugan dhanka furinta, isagoo weliba ka dalbanayo inay u noqdaan maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ee duulaanka qabanqaabinaya. Maalmihii u dambeeyey baan arkaynay gawaari la jarayay iyo daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si joogto ah u wacayo ciidamada ku sugan furinta dagaalka, isagoo weliba ka dalbanayo inay dagaal ay qaadaan. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono tan iyo markii ay beelaha degan Somaliland ay qayb qayb u shireen, isla markaana ay warmurtiyeed soo saareen. Waxaa ugu horreeyey beelaha Habar Jeclo, isla markaasna soo saaray warmurtiyeed. Kadib waxaa ku xigay beesha Garxajis, Arab baa ku xigay. Beesha Garxajis waxay soo saareen go'aamo ku saabsan nabadda in la qaato, isla markaasna iyo dhexdhexaadin. Haddaba arrintaasi hadda waxaa la qaatay, hadda ay la qaateen isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale beesha Arab waxay u hadleen iyadana si khatar ah markii loo fiiriyo dadkii kale hadlayay, iyagoo weliba sheegay in kow marka u horeysa la xisaabtan la sameeyo, Muuse Biixina xilka uu ka dego, intaa markii la sameeyo kadib wixii colaada la xaliyo. Arrimahaas insha Allah barnaamijkan yaan kusoo qaadan doonaa, aan ku farqidi doonaa muuqaal sheerga asaabtiin la wadaaga. Saan maanta halkan idinkula wadaagnayba, saaka waxaa jiray dagaal yaroo goosgoosa oo saan u badnayn, inkasta oo dagaal buuran uusan ahayn. Dagaalkaasna horey baan u faahfaahinay oo ciidamadii ilaalada baa mataqana iska hormaaday. Mar kastana way dhacdaaye, maanta keliya maaha, maalin aysan dhicin mataqaana taa iyada ma jirto. Oo ciidamada markii mataqaana la gaaf wareegayo oo xuduudaha la fiirinayo waabku baryaba, dee ilaalada iska hormaata way isxabadaysaa. Taana wax dhaca weeyo, iyo weliba in dee meelaha furmaha lagu sugan yahay in rasaasta la iska ridana wax iska caadiya wey. Laakiin dhanka Somaliland arrintaa way ka weynaatay oo bumbuurin bay maanta sameynayeen, dagaal baan galnay oo muxuu ahaa dad baan dilnay waxbaan sameynay, bumbuurin faraba mataqaana ayay wadeen. Laakiin arrintaas markaan u kurgalnay wax ka jiray inaba ha yaraatee ma aysan jirin. Nuux Taani maalmin u dambeeyey wuxuu ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka. Halkaas ayuu wuxuu ku sameynayay inuu marayay goobaha muxuu ahaa ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Dhowr qayb ayuu tegey, dhankan Boqodhankeer korkeeda mataqaana wuu tegey, dhanka galbeedka, dhankan Qorruud korkeeda iyadana waa tegey, iyo meel kale oo fara badan ayuu marayay. Inta badan ciidamada dardaaran guud ayuu mataqaana ayuu siinayay oo uu lahaa in dagaalka ay galaan iyo qaabka u dagaalgeli lahaayeen, iyo weliba saanad military oo qoriga AK-47 u badnaa ayuu halkaas ayuu geeyey. Qoryihii waaweynaa oo inta badan yaalay aagga ama mataqaana saldhigga tuulada Og idan mataqaana waa kii ka raray qaybo ka mide, wax yaroo aad u badneen yaa halkaa iyada mataqaana ayaa kusoo haray. Taasi markay dhacday, Muuse Biixi Cabdi waxa uu si joogto ah oo u wacayaa taliyaasha ku sugan dhanka furinta, isagoo weliba ka dalbanayo inay u noqdaan maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ee duulaanka qabanqaabinaya. Maalmihii u dambeeyey baan arkaynay gawaari la jarayay iyo qabanqaabo xoogan oo ay wadeen inay dagaal baan gelaynaa, iyagoo wax tababar ah ciidamadaasi aan lasoo siinin, la doonayo in dagaalka lagu soo shubo, maadaama wax micno ah uusan Muuse Biixi aysan u fadhinin dhalinyartaas dabku ku shubayo ay la mid yihiin kuwii uu horay mataqaana ugu laayay Laascanood. Yaa maantana hadda wuxuu leeyahay markii ciidamadaasi ay dagaalka ay galaan, idinkan inaad garab aad u noqotaan, isagoo weliba xoog taliyaasha isaga isku baheebta ay yihiin amraya in mataqaana dhalinyarta dagaalka inay ka qayb qaataan. Laakiin dhalinyar inta badan dhanka Somaliland ciidamadu cabsi xooggan ba ka muuqato, iyagoo weliba ilaahay hadda ku hagaagila inay kasoo muuqdaan jiidaha dagaalka ama iska hor imaadaan ciidanka SSC Khaatumo. Markii la yidhaahdo dhanka moraalka oo ciidankan mishaaraadkii ay lahaayeen xaq u lahaayeen bilihii u dambeeyey mataqaana si toosa umaysan helinin, kaaga sii daran haddana ma haystaan in dagaalka lagu guulaysan in kale way og yihiin, maadaama Muuse Biixi xilka uu ka dhammaaday uusan xilligan u qaadi karin in mataqaanaa haddii ay guulaystaan in uu doorasho uu qabanayo in kale, khilaaf xooggan mataqaanaa dhex taagan.
Ciidamada laftooda beelbeel bay mataqaana u kala fadhiyaan. Wixii awal ciidanka qaranka laisku oran jiray, laisku dhafay, wixii hadda maanta ma jirto. Ciidankaasi iyo goonidiisa iyo mataqaana ayuu u fadhiyaa, waana sababta Muuse Biixi Cabdi uu ciidamada mar walba uu soo wacay, si joogta ah uu soo wacayo. Beesha Arab bal aan soo qaadano. Markay hadleen salaadiintoodii, kow waxay ku bilaabeen markii ugu horeyso waa in Muuse Biixi Cabdi uu iscasilo, waa in la xisaabtan la sameeyo wixii ka dhacay 25-kii August soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland, jabkii xoogganaya soo gaaray, cidda mas-uulka ka ah isla markaasna qaadayso in la helo. Taa haddii aan la helin, dee suurtagal mataqaanay ma ahan in xilligan dagaal mataqaana la iclaamiyo. Waxay dhahaan annaga garab u nahay beesha Garxaj, beesha mataqaanay Habar Jeclo, balse waxaa ka horeeyo marka horeyso inuu iscasilo Muuse Biixi iyo Kaahin iyo mataqaanay Taani. Kadib markii la helo oo madaxweyne ku-xigeenka xilka lagu wareejiyo ee lasoo magacaabo taliye ciidan, markaas bay mataqaanaa iyo wixii sax noqon karaan. Laakiin inta ka horeyso dee wado doorasho lagu qabtaan mataqaanaa ma taalo, wado lagu diriira mataqaanaa ma taalo, ciidamada kulli iyaa gudubsan. Beesha Suweer Awalna dhammaan waxay u diyaarsan yihiin in wixii beriis ah oo Barbara yaala inay keenaan mataqaanaa furinta hore, balse wax wiil ah ee iyaga mataqaanaa aysan keenayn. Taa marka waxay kutusinaysaa dhibaatada halkaas ka taagan iyo Muuse Biixi hadafkii uu ka lahaa dagaalkan in mataqaanaa qaybo ka mid ah in maanta uu gaaray, kuwa badanna uu soo wado. Caddagude beelaha mataqaanaa dega Somaliland aad bay mataqaanaa u dhaliileen oo ay leeyihiin beesha Habar Jeclo waxay ku dhawaaqday mataqaanaa dagaal, wax nabada kumaysan dhawaaqin. Caddagude xagee buu ka keenay waxa uu leeyahay waxaan la qaadanay nabadda beesha Habar Jeclo? Sidoo kale waxay soo direen in mataqaanaa ay nabadgelyada in laga shaqeeyo, in la wada hadlo, in dagaalka mataqaanaa dhanka miyiga in la joojiyo, balse haddii mataqaanaa dagaalka loo geliyo dhan maamul in mataqaanaa diyaar loo yahay la geli kara, laakiin dhanka miyiga in laiska horreeyo dadka masaakiinta ah ee xilligan roobka iyo dhibaatada ay haysata iyaga laftooda in lagaga faa'iidaysata iyada way ka hor imaadeen arrintaas. Marka beesha Garxajis waxay soo saareen go'aamo ku saabsan in dhanka nabadda in laga wada shaqeeyo. Taasi waxaa la qaatay salaadiinta maamulka SSC Khaatumo, iyagoo soo dhaweeyey, isla markaasna ay dhaheen waan ku go'naa haddii mataqaanaa dhankooda uu wax ka hirgelayo. Laakiin ilaa iyo hadda lagama hayo beesha Habar Jeclo iyo kuwa kaleba inay la qaadan doonaan in kale, waayo waxay ula qaadan karin. Suldaan Saciid waa ninka hogaaminaya muxuu ahaa jabhadda ama maleeshiyaadka maamulka SNMta, gaar ahaan kuwa mataqaan beesha Habar Jeclo. Waxaa weeye waa kaar uu isticmaalayo Muuse Biixi Cabdi, malaayiin lacaga mataqaanaa intuu siiyey yuu isaga isticmaalaya. Marka Suldaan Saciid ciyaal asaga uu leeyahay ama wiilashiisa fulinta dagaalka ma keenayo, laakiinse wiilal kale oo dhalinyar ummad kala dhaleen buu mataqaanaa yuu dabka yuu ku shubaya oo uu keenaya. Haddii dhab ay ka tahay salaadiintan intay soo istaageen yiri dagaalka waan galaynaa, kow ha ka bilaaba ninka si wiilasha u dhalay ha soo garab istaagaan, hubka ha u dhiibaan, furintan ha geeyaan. Taa haddii ay dhacdo dee sax bay noqonaysaa marka ay dagaalka ay gelayaan. Haddii laakiin ay leeyihiin galab dagaalka keliya, dee suurtagal mataqaanaa maahan. Nabadii ay ku dhawaaqeen beesha Garxajisna waxaad moodaa waxa keliya maanta ka jawaabay inay yihiin salaadiinta maamulka SSC Khaatumo oo la qaatay oo dha annaga waan soo dhaweynayna. Haddaba marka waxyaabaha isweydiinta badan waxaa weeye, SSC Khaatumo way guuleysatay, xuduuday soo xiratay, ilaa haddana mataqaa xitaa dhul dheeraad ee mataqaana haysataa. Sababta ay xilligan nabadda ay u baryaysay ay u raadinayso maxay tahay? Sababta ay u baryayaan waxaa weeye waa sababta keentay iyagoo mataqaanaa 9 bilood la duqeynayay, maatooda la leynayay, waayeelkooda la dilayay, caalamkooda la dilayay, keentay in ninka ku sameynay intay soo qabteen ay xireen iyagoo aanan dilin, dhibaatana u geysan. Maantana Soomaalinimay xeerinayaan weli oo waxay leeyihiin nabadgelya ayaan rabnaa, ma doonayno in uu wiil ka dhinta beesha Habar Jeclo, ma doonayno in wiil ka dhinto Dhulbahanta iyo Fiqishini, balse waxaan doonaynaa Soomaalinimo. Tii bay weli taagan yihiin ay xeerinayaan, halka salaadiinta gobolka muxuaha bariga Burco ay ku u hanqaltaagayaan in dagaal ay soo galaan oo wiilal ay dhammeeyaan. Waa taa beddelkeeda. Waayo maanta hadday ku andacoonayaan oo ay leeyihiin dhulka annagii baa la haystaa xoog mataqaanay, hadda maanta keliya waxay kaga arrinta dhan waxay ku fududahay haddii mataqaanay Habar Jecel intay maanta ay odayaashoodii ka madax bannaanaan Muuse Biixi oo ay dhahaan waxaan oga fadhinaa Dhulbahante dhulkaanay inuu inooga baxo, sidii iyaga ay u lahaayeen maalin dhaweyd, war Isaaqow dhulka iyaga nooga baxa oo taga aan wada hadalno, saasay marka iyo lahaayeen salaadiinta beesha Dhulbahante. Tii lamid maanta hadday leeyihiin Habar Jeclo war dhulkaana nooga baxa Dhulbahantow, wixii markaa dhibna kala gaarayna aan ka xaaltanno, diyaar buu loo yahay. Ma dhihi karaan, waxay ku dhihi karinne waa laga dhex guuxayaa.
Iyagoo nabad wax ku raadin kara iyo qori afkii inay ku raadiyaan iyo isku dayayaan. Taasna waxay leeyihiin wixii ay ka helaan ay leeyihiin. Maalin aan maanta ahayn baana la iska wareysan doonaa Suldaan Siciid abaagadayaashii u watiyey isagaba halka ay beesha reer Sheekh Isaaq ay ka rideen. Maanta waxay bilaabeen inay nasabka inay ka bixiyaan oo meel kale ay geeyeen Oromo iyo dad liita oo naf lahayn in mataqaana ay ka rideen. Waxay doonayaan wiilashooda inay noqdaan kuwa tuugsada, kuwa tahriiba, kuwa mataqaanaa dadka kabaha u baalasho oo keliya. Ma doonayaan wiilashooda in mataqaanaa ay nolol sare ay ku noolaadaan iyo qab iyo Soomaalinimo ma ay doonayaan. Kow dhalashada Soomaalinimada ka saareen, maantana waxay ka saareen nasabnimadii beesha reer Sheekh Isaaq, Oromayna ka rideen. Waxaan arkaysaa maanta Waran Cadde iyo kuwo badan oo Suldaan Saciid uu ka mid yahay qaabka mataqaanaa ay u hadlayeen, mar walbana mataqaanaa ay u hadlaan. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa haddiina iska qaban reer Sheekh Isxaaqow, xaqiiq waxaa ah in la dhihi doono waxaa jiri jirtay saldanad la yidhaahdo Somaliland oo reer Sheekh Isaaq ay xukumi jireen yaa dhici doonto. Taasna yaa keeni doono, waxaa keeni doona waaqaca. Shay kasta waxaa xukuma waaqaca markaas taagan baa mataqaanaa xukminaya. Hadda ayaad qumantihiine isdaba qabta oo iska qabta dadkan dhalinyartiina mataqaanaa dhammaynaya ee dabka ku shubaya. Waa waana guudminta iyada. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan muuqaal sheergaa sabtina la wadaaga daawadayaal.